Ani ninkaas maag joogaayay sida caadada eh, saddexdiisa iyo subiskiisa siinaa. Anaa furaa, anaa furaa, ima furaaya taa sheekaa ku jirtiin.
Haddaayey waa wiilka sababta gurigiisa dhan uu garani waayey. Waaba nin lasoo furay, anina ma ogeen. Alla, gabartaasuu jecel yahay wallaahi. Adreyskuu joogay xataa muu aqaanin. Qofaa kasoo qaadaya xaafadiisa, adreyska xataa wuu garani waaye. Waaba nin lasoo furay. Nolosheeda nin lasoo furay ma arkin. Waa ninka ugu horey lasoo furay. Nimankii sanadkan way dhinteen, laakiin Cabdifitaax walaahi maskiin waay wiilkaas.
Okay, social mediaha munaafiqnimada ka jirto ma ahan wax kala kusoo koobi karo. Qofkii shalay arooskaa sacabtumayey ee ku hambaliyeynayey, haddii ay qadar dhacdo, haddii wax yar ay iska dabamaraan, way ka hor imaanayaan. Mana lahan social mediaha saaxiibtinimo islamarkaana joogto ah. Cabdifataax maanta markii la eego dadka ku dhegan, isagii iyo gabar Rasmi Rays la yidhaahdo, waa dadkii dad ugu dhawaa ee ehel la ahaa ee saaxiibada la ahaa. Dadkii shalay arooskooda u hambaliyeynayey, dadkii shalay sheegayey in arooskooda ay ku faraxsanaayeen, dadka ayaa haddana maanta khilaafkooda ka sheekeynayo. Ilaa haatan ma jirto sabab ama cadeymo islamarkaana muujinayo Rasmi Cabdifataax inay kala tageen oo micnaha ay isfureen. Sida cadee muuqato, Rasmi Cabdifataax arooskooda wuxuu ahaa mid oo fashil ah, oo waxaa ogeedeen meherkii sheekhii meheri wax dhan waa la socoteen. Haddana saasoo ay tahay, maalmo kabacdi meherkii markuu dhacay, 4 beri kabacdi, Rasmi waxa ay samaysay dhammaan waxa ay saartay wixii muuqaalo ahaa oo ay isla duween iyadii Cabdifataax, islamarkaana ay ku jiniyeen lamaannimada. Laba markaa u kala qaadno, haddii iyagu ay isku afgarteen oo isdhaheen, "War social mediahan waxay aada ugu qurux badan tahay nolosha in private laga dhigto." Haddii noloshaada aa social media keento, aniga maanta markaa YouTuber ahay, maalin kasta channelkan muuqaalo tira badan aan geliyo, weliba YouTubelada kale waxaan ugu bedelanahay, aniga muuqaalo badan baa maalinta YouTube geliya. Ugu yaraan 12 muuqaal baa 24 sac gudahood aan duubaa. 12 muuqaal baa maalintii geliya. Taa micnaheeda waxa waaye waa shaqo, waxay nin shaqaysanaya oo shaqadiisa ka go-an tahay. Laakiin ma jirto cid ani i garanayso markii laga soo tago ani ahaanteyda, cid kaloo i garanayso ama magaca saxda xitaa aan leeyahay. Maanta ma waxaa jira qof magacii saxda garanayo? Ma jiro. So marka waa in horta nolosha social mediaha iyo nolosha caadiga ah waa in la kala saaraa. Waxaa laga yaabaa dabeecado kale oo aan leeyahay oo is inigu garanaynin, waxaa laga yaabaa shaqooyin kale oo aan leeyahay oo inigu garanaynin baa laga yaabaa. Maybe ana shaqo kalahay inay aragtaan, macquulgal waa isla ninkiis waa ninkii YouTuberka ma ahan. So marka waa noloshu wijiyo badan tahay. Waxaan aad u qurux badan sidaa horumar ku gaari lahayd inaad samaysaan. Dib aan kuu celay marka wax yar sidaa idiin fahansiiyo. Muuqaalkan si gaara wuxuu quseeya Cabdifataax iyo sidoo kale ninka gabadha la yiraahdo Rasmi Rays. Waxaa ogaataan, ama qof kasta oo caanba ama dhahaba, saa ogsoon tihiin, waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed aada looga garanayo, si gaara platformyada kala duwan social media aada loo garanayo, oo caan caan dhalay ah, social media lacagna ka sameeyey, magacna ka sameeyey intaba. Dadkaas waxaa ka mid ah Daahir Calasow. Ninka la yiraahdo Daahir Calasow waa nin godobo tiro badan galay. Laakiin Daahir, haddii maanta Daahir iyo qof kale ay dagaalaan, waxaa qasab ah qofka guuleystaa wuxuu noqonayaa Daahir Calasow. Isagun baa markasta guuleysanayo. Sababta ma is weydiiseen? Ninkaas bilowgiisii asal ahaan social media markuu soo geliyey, wuxuu soo galay isagoo social media fahan ka haysto. Daahir Calasow nin wanaagsan ma ahan, in aan wanaag ooga barta ma ahan, laakiin haddana saas ay tahay, Qofka libintiisa in la sheego qurux badan tahay. Daahir Calasow wuxuu ka mid yahay shaksiyaalka islamarkaa anigu aanan ka helin oo aanan jeclayn oo waxyaalaha ay sameynaya aanan ka helin buu ka mid yahay. Dadka xumaanta inta badan soo gudbiyaan anigu dadkaas waa necbahay, laakiin saasoo ay tahay Daahir Calasow social media markuu soo geliyey faham weyn buu ka haystay. Wuxuu kala saaray nolosha private-ka ah iyo nolosha public-ga ah. Weli ma aragteen Daahir Calasow magacuu leeyahay? Asagaa dadka foosi ku riixaa, isagaa lagu riixaa, dad bay isdagaalaan, markas dowladuhu la dagaalaa, weli isagoo lagu guulaysanaya ma aragteen? Sababta waxa waaye faamilkiisii. Weli yaa arkay gabar Daahir Calasow u dhalay? Daahir Calasow gabdhihiis gashaantiyaal waa. Daahir dad badan oo dhalay, gabdho badan oo dhalay, wiilal badan oo dhalay. TikTok qaarkood way isticmaalaan, laakiin no one knows, cid garanaysa ma jirto. Ninkaas dhufays wanaagsan ayuu galay. Micnaha wuxuu kala saaray nolosha private-ka iyo nolosha public-ga ah. Gabadhiis TikTok way isticmaashaa, maybe inay caan tahay baa laga yaabaa, laakiin adigu ma garanaysid. Xaaskiis weli Daahir Calasow yaa arkay? Way isticmaashaa oo hadda kor xitaa waxaa jirtay gabdhaha hadda kor ay la sheekeysana codkeeda keeneen. Waxay ka mid tahay gabdhaha meega qaatay ka mid tahay, laakiin no one knows, cid garanaysa ma jirto. Soo marka nolosha waa in saa loo kala saaraa. Waxaa marka macquulgal ah oo ujeedada hadalkan waxa waaye ama sheekadaas Daahir Calasow aan nila aaday, waxaa laga yaabaa Rasmi iyo Cabdifataax maadaama nololo hore ay soo samaysteen inay iyagoo go'aansadeen inay iska ilaaliyaan inay social media isu duwaan muuqaal. Dee ninkana waa caan, gabadhna waa caan. Waxaa waaye muuqaalada hadduu wato, shaqada ha wadato, ha shaqaysato, gabar shaqaysanaysa weye. Cabdifataax nin caana waaye, duurkiisa ha galo. Maxaa soo haray? Reerku ha dhaqdaan. Laakiin hadday noqoto bakeeriyaa jabay, public-gaa la keeni si wada jira hablaaya jibis anima jibinin, hadday noqoto oo nolosha dhan wax private alla waayo, wax dhan public la dhigo, wax kasta everything waxaa waaye way halaabayaan, wax kastana waxay kusoo dhawaanayaan guuldarri. So marka waa macquulgal inay saa u fikireen, waa wax micnaha macquulgal waaye. Laakiin cadowtimo intaa la eg oo inta haddii laisguurs laisfurayo kama dhexeyso, ma isqaban karaan. Dad noocaasna ma ahan. Dadkana waa dad dhaqan wanaagsan, dadka waa dad wanaagsan, sida loo malinaya ma ahan. Dadka maanta caanaya, aflagaadeynaya ee meeg u haystan waxa waaye dadka iyagu saaxiibada la ahaa weeye. Social media saaxiibna ma lahan. Haddii aa caan tahay qof ha la saaxiibin. Haddii aa qof la saaxiibtana dantaadoo keliya aa fiirso, asna qofkaa dantiisa ha fiirsado. Waa intaasoo keliya ah. Waxaan leeyahay dadka wiilkaas ay gabadhaa isku garanayaan arrintooda si micnaha ehelnimo iyo qaraabnimo ha ku dhaliyaan, ha ku dhameeyaan. Intaasaa kusoo googooya. Muuqaalkan aad bili dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmeen, saaxiibayaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.